Munaasabadan oo ay jaamacadda Golis u qabatay ardaydii u horreysay ee nidaamka is-aragga ah ee teleconference ka difaacata buuggooda, gaar ahaan shahaadooyinka u sarreeya ee masterta iyo PhD da ee jaamacadda caalamiga ah islaamiga ah ee Qaahira ee dalka Masar, oo ay wada shaqayn toos ah leeyihiin jaamacadda Golis. Waxaana munaasabadaas ka qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, qaar ka mid a hormuudada kala duwan ee jaamacadda iyo ardayda difaacanaysay bugaagta. Ardaydan ayaa darajooyin wanaagsan ka keenay difaacashada buugga ee shahaadooyinkaasi. Waxaana munaasabadaasi hadalla ka jeediyey hormuudka shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah ee jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan Tarax, Doctor Cabdirasaaq Axmed Maxamuud, hormuudka qaybta shareecada ee waxbarashada sare ee jaamacadda Golis, iyo Doctor Abu Faysal oo ah wakiilka rasmiga ah ee jaamacadda islaamiga ah ee Qaahira u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana ay dhammaan mas-uuliyiintani ardaydaas ku bogaadiyeen dadaalka dheeraadka ah ee ay geliyeen aqoontani, iyagoo u rajeeyey mustaqbal fiican.
Mar haddii fadhigii lagu niqaashayey ardaydeenii digtooraada ama PhD-ga qaadanayey ee jaamacadda Golis, Kuliyatu Shariica, iyo jaamacadaha kaleba ciddii ka soo qayb gashay aanu u fadhino, waa farxad weyn iyo horumar weyn. Markii waxa weeye la bilaabayey, la unkayey jaamacadda Golis, Kuliyatu Shariica, 2011-kii, waxaanu haddana soo kordhinay markii arday fara badan, alxamdulilah, si fiican ay u soo qaabileen cilmigaa shareecada, takhasuskiisa shareecada iyo tarbiyada inay dhigtaan, taasoo sababtay tayada iyo waxbarashada hufan ay ka helaan jaamicatu Golis, Kuliyatu Shariica Diraasaat Alislaamiya, oo hormood markaas waxa weeye ah in la bilaabo adiraasaat alculya qeybta jaamacadda Golis, oo maajisteerkii markaas la bilaabay. Ardaydii maajisteerkii qaadatay haddana waxaa loo raadiyey digtooraada halkay ka qaadan lahaayeen, iyadoo weliba jaamacaddana waxa weeye la eegay oo markaas waxa weye la baadhay. Waxaa fursad inoo noqotay Aljaamicatu Alislaamiya bimisra, oo Sheekh Doctor Nuur uu markaas waxa weeye mas-uul ka yahay, inay tacaawun iyo xiriir la samayso jaamicatu Golis. Dee waa alxamdu lilah, maanta wataa loo fadhiyo kulankii ugu horreeyey ee ardaydii ugu horreysay ay ku gelayaan niqaashka. Ilaahay baa subxaana wa tacala unu mahadnaqayna.
Jaamacadda Golis, gaar ahaan Kuliyadda Shareeca, dee maalin bay bilaabantay, way dhiirii la bilaabay, siday u soo socotay ardaydu uga qalin jebinayeen. Tallaabadii labaad baa la bilaabay oo ahay heerkii labaad ee tacliinta. Magister baanu ku bilownay, takhasus keliya hataanu ku bilownay. Ardaydii ugu horreysay baa qalin jebisay, ardaydii labaad baa ka qalin jebisay. Meel gacanta lagu hayaa kulley waxay u baahan tahay in hore loo mariyo. Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey bifadlihi wa karamihi in aanu ku darno qaybo badan oo ka kooban high diploma, dibloom caaliya oo sare, iyo mastertii inaanu ballaadhino oo aanu ku darno fiqigii, xadiid raacino, oonu garsoor raacino, oonu caqiide raacino. Maantana waxaynu halkaa ka sii ambaqaadanaa juhdigii labaad in digtooraa la qalin jebin doono oo lagu niqaashi doono kuliyadda shareecada laga qalin jebin doono, ardaydeydii masterta qaadatay ay digtooraa u soo gudubto.
3 sano iyo bar kadib in dufcadii ugu horreysay ay ka niqaashi doonto jaamacadan, Jaamica Alislaamiya Alcaalamiya, oo runtii fursad badanna ina siisay si ardaydeena aan qiimaha badan ay waqtigooda ugu qaataan ayagoo waddankooda jooga. Waxaan maanta leeyahay marka, fahaniyan lakum ikhwaani, qofka raba fursaddan maanta inuu ka faa'iidaysto, jaamacaddani waxay leedahay furuuc aad u tiro badan. Dad badanna shakiyaa ku dhacay waa horey, xageed aadaan, xageed wax ku barataan, digtoorada xagee lagu diyaariya, wax la mid ah. Waxaan idin sheegaya, jaamacaddan waxay furuuc ku leedahay waddamo aad u badan oo ay ka mid yihiin Maraykankaba, Yurub. Waxaa saasoo kale waddama Islaamka ka mid ah waddamo aad u badan ay farax ku leedahay. Saasoo kale Somaliland. Waxaan ugu bishaaraynayaa Jaamacaddani in qarashaadka jaamacadaha kale ay qaadaan, qarashka markii loo eego jaamacadaha kale, inay aad ugu yar tahay nisbada qaadashada lacagta. Waxaan leeyahay Sheekh Maxamuud, Ilaahi subxana wa tacaala ha u sakhiro. Saasoo kale gabadheena Ruqiya, Ilaahi subxana wa tacaala maanta niqaashka ha u sakhiro. Ayana waxaan micnihii ku faraxsanahay laakiin inay soo gaareen dufcadii ugu horreysay marxalad ay ku niqaashi karaan ayagoo ehelkoodii, qaraabadoodii iyo waddankoodii jooga, inay cilmiga sharciga bartaan, faafiyaanna.